Rajab Media waxay warbixin ka soo diyaarisay maktabadda qaranka ee Siilaanyo Library. Maktabaddan oo ah goob ay maalin kasta iskugu yimaadaan in ka badan 100 dhalinyaro, hadafka iyo ujeeddada iskugu yimaadaanna uu ka siman yihiin, taasoo ah inay kor u qaadaan maskaxdooda iyo maankooga. Buugaagta halkan taalla, siday noo sheegeen maamulka maktabaddu, waa buugaag 100,000 oo buug ayay kor u dhaafaysaa. Haddaba warbixinteenan bal waxaynu ku eegi doonaa rayiga dadka akhristayaasha goobta fadhiya. Sidoo kale waxaynu warbixin iyo waraysi ka soo qaadi doonaa maamulka maktabadda. Soo dhowaada, nala socda daawadayaal. Iminkii haatan waxaa la joogaa maamulaha maktabadda Siilaanyo Library ee Nasri, oo aanu ka qaadi doono waraysi ku saabsan xogta guud ee maktabadda, maktabaddu sida u shaqeyso iyo maktabadda arrimo ku saabsan. Soo dhawaada. Maxay ahayd Nasri, tirada celcelis ahaan maalintii maktabadda wax ku akhrisata markaad celcelis ahaan soo saartid, talow ilaa intee bay gaarayaan?
Maktabadda waxaa soo booqda akhristayaal kala duwan. Akhristayaashaas oo iskugu jira arday, akhristayaal madax bannaan, booqadayaal maktabadda soo booqda. Marka adigu celcelis ahaan maktabadda waxaa soo booqda maalinkii ilaa 100 qof ilaa 50 qof inta udhaxaysa. Sidoo kale waxaa jira waqtiyada qaar ay xad ka bax yihiin akhristayaashu, oo waqtiyada imtixaanaadka amba ha lagu jiro dugsiyada, sidoo kale amba ha lagu jiro kuwa jaamacadaha. Waqtiyadaas oo kale maktabaddu aad bay mashquul u noqotaa.
Buugaagta maktabadda taalla tira ahaan ilaa intee buug baa maktabadda yaalla oo laga heli karaa noocyadeeda kala duwan?
Maktabadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa yaala buugaag gaadhaysa ilaa 100,000 oo buug oo kala duwan oo iskugu jira cilmiyada kala duwan. Buugaagtaasina waxay naga soo kala gaadheen 80% hay'adda Book Aid International ayaa naga soo gaadheen. 20%-ka kalena waxay ku qoran yihiin luqadda afka Soomaaliga iyo buugaag diiniya oo qeyb laba section oo gaar ah. Ku dhawaad ilaa 100,000 oo kitaab baa inoo yaala maktabadda.
Wacyiga wax akhriska ee bulshadeena ama si gaara dhalinyarada waa sidee? Waxaad ii sheegtay maktabaddu inay 8 sano jirto. 8-daas sano bal haddii aad sanadadii hore halkuu wacyiga ummaddu taagnaa wax akhriska iyo iminka haddaad isbarbar dhigto kale, bal soo dhowo.
Horta wacyiga wax akhriska ee maktabadda markii la furay 2018 January si rasmiya ay wax akhrisku u bilaabmay, dadyowgana soo booqan jiray, yacnihii haddaan tiro ahaan kuu sheego, ilaa 10 qof bay gaadhayeen, marka laga tago dadkan soo booqanaya odhanaya maktabad baa la furay aan soo eegno. Laakiin maanta difference weyn baa jira. Maanta yacnihii baaxaddii la eg tahay dadka wax akhristaa waad yaabaysaa. Markii hore waxaa noo iman jiray ardayda, welibana ha u badnaadaan ardayda dugsiyada sare iyo ardayda jaamacadaha, gaar ahaan kuliyadda medicine-ka. Laakiin muddooyinkii dambe isbeddel weyn baa imanayay oo waxaa kusoo xidhmayay maktabadda yacni akhristayaal madax bannaan, qofkii oon imtixaana dabada ka riixayn, barnaamij kalena aan lahayn baa si iskii iyo si uu kobciyo garaadkiisa aqooneed yacnihii ayaabaa noo imaada. Markaanu eegno waqtiyada imtixaanaadka oo kale aad wax akhrisku u badan yahay. Marka waxaan u nasbeynaa amba waxaan odhan karnaaba dee qofkii waa market oriented oo kale amba dhibco raadinaya. Laakiin iminka muddooyinkii dambeeyey, yacni 3-dii sano, 2-dii sano u dambeeyey, waxaa jira dad iyagu sidooda isku xilqaamay oo maktabadii kasoo xaadiraya, yacnihii usoo doonanaya inuu dee yani aqoon kororsadoo kale. Dadkaasaaba iminka ka badanaya ardaydii dee. Yani arday waxaan odhan karnaa qof kastoo dee wax u socdaan amba barnaamij dee aqooneed u socdo, laakiin qof una barnaamij aqooneedna u socon, wax kale oo dee yacnihii riixayaana jirin, ayaa waqtigiisa afraadka saac qayb ka mida ku qaata library-ga. Waxaana jira shakhsiyaad walow ay iminka soo badanayaan, haddana 8-da subaxnimo marka la furo ilaa 8-da habeenimo, whole week ama week, dhammaan week, maalmaha week oo maalinta jimcaha oonan shaqayn mooyaane inta kale jooga, halkan ku qadeeya, yacnihii buuggaa la saaxiiba. Marka waxaan odhan karaa maanta halkuu taagan yahay wax akhriska Librarigu bulshada soo booqata ama akhristayaasha soo booqata ma taagna maalintii la furay. Marka alxamdulilah, dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda iyo nawaaxigeeda, waxaan ku boorinayaa inay soo booqdaan maktabadda si ay wacyigooga iyo aqoontooda u korodho.
Fariintaada ugu dambeysa ee aada, Nasriyo, halkan u marinayso bulshada iyo si gaara akhristayaasha maxay tahay?
Fariintaan halkan kula wadaagayo dhammaan akhristayaasha iyo bulshada waxay tahay in maktabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Siilaanyo National Library, ay idiin furan tahay 12 saacadood maalintii, 8da subaxnimo ilaa 8da habeennimo, 6da cisho wiiga, maalinta Jimcaha aan ahayn. Maalinta Jimcaha waanu xidhan, waa fasax, waa maalin cibaado. Waxaanan fariinta uga faa'iideysanayaa in aan bulshada idhaahdo kusoo xidhma library-ga, aqoontiina kor u qaada. Sidoo kale waxaa jira naadiyo ka tirsan maktabadda qaranka oo barnaamijyo ku qabsada. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo akhris wadareeda, barnaamijyo yacni caafimaadka iyo waxbarashada iyo wacyiga bulshada kor loogu qaadayo. Bulshadana waxaan leenahay, insha Allah, barnaamijyadan qabanina nagala soo qayb gala, garaadkiinana kobciya.
Fariinta aan u diri lahaa waxay tahay, haddii aad doonaysaan madal runtii dad badan oo aqoon leh ay isugu yimaadaan, afkaar la isku wadaarsado, isla markaana control environment oo aan wax buuq iyo qaylo iyo aan waxba lahayna, maktabadda waxaan leeyahay kusoo dhawaada baan leeyahay. Bulshadu runtii say u badan tahay, waxaan malaynayaa inaanay information iyo xog badan ka hayn iyo dhalinyaradu. Runtii maktabaddu iyo serviceska ay bixiso runtii oo u badan runtii service free ah u badan. Masaajidka baa ku dhex yaalla, waxaa ku dhex yaalla, allahuma mustacaan, bugaag kala duwan baa taalla oo qofkii tusaale ahaan oo kale diini oo kale, qofkii xagga diinta oo kale u badan kutub badan buu ka heli karaa oo kala duwan. Qofkii yacni ardayda medicineka oo kale way yimaadaan, ardayda dhakhaatiirta, kuwan engineeringka, kuwa waa meel ballaaran baan oran karaa oo qofku wax walba oo uu markaa u baahan yahay uu ka heli karo wey.
Ugu horreyn walaal, maktabadda Siilaanyo Library intee sano ayaad ku xidhnayd?
Wallaahi horta dhowr sanaba waan ku xidhnaa. Intii ugu dambeysay form four aan ka baxay. Marka intaasaan ku xidhanahayba waan wax ku akhristaa.
Dumarka waxaa dhahdaa shaqadii guriga inta badan ku mashquulsan yihiin oo wax akhriska ma haleelaan. Sideed iskugu dheeli tirtaa inaad gurigii iyo xaafadii joogto amaad ka shaqayso, dhinacna wax ka akhrisatid? Sideed iskugu dheeli tirtaa adigu?
Wallahi horta de markay hablu wax baranayaan badanka shaqo badan looma diro, shaqaalayaalba guriga ka shaqeeya. Base laakiin waxaan imigoo kala soo galaa xiliyaday howluhu dhammaadaan, 2da ilaa 8da caawa waan fadhiyi karaa, intaasaan wax akhristaa.
Saacadaha intaa leeg, 2da ilaa 8da, waa saacado badan. Maad caajis dareemin?
Waxaa ku dhex jira salaadihii. Imigoo kale haddaad caajis dareemtid, markaad hareerahaaga eegtid waxaad arkaysaa ummadii focus garaynaysa waxaan. Markaa dhiiranaan baad adna ka qaadaysaayo, waxaad isku daysaa inaad waxaan lagu wado aad focus garaysid, waxaan aad akhrisanaysid aad focus garaysid. Marka waa waxyaabaha kugu dhiirigelinaya inaad wax akhrisid maktabadda markaad joogtid, inaad wax ku qaybtid.
Su-aashii baa yara khalkhashan kugu socnaa, soo yaro koob koob jawaaba. Ilaa saddex su-aalood baa ku weydiin, saddex kaaga dad kalena maadaama. Walaal, waxaad iiga warantaa 6da biloodeed ku xidhnayd maktabadda Siilaanyo Library, seebay noloshaada u bedeshay?
Wallaahi niyo 6da bilood discipline baan yeeshay oo aad baan magaranaysaayay noloshaydii caadiga ahayd wax badan uga bedelay.
Maxay tahay fariintaad u dirayso dhalinyarada aan ku xidhnayn raja, dhalinyarada aan ku xidhnayn maktabadda qaranka Siilaanyo Library?
Niyo horta dhalinyarta badankoodu waxaa laga yaabaa qaar inaanay ogeyn. Aniga laftiga hal qof ay ogeysiiyey, halkii maalintan yimaadayna aad baan meesha ugu xidhnaaday. Waxaan odhan lahaa librariga Siilaanyo waxyaabaha idinka ogeyn oo noloshiina ka mid ah ayuu idinka anfacaya.
Waxyaabaha jeclaan lahayd in maktabadda lagu soo kordhiyo?
Wallaahi maktabaddu in yar bay kulushahay, markaa marxawado yar iyo waxyaabo qabowha lagu soo kordhiyo.
Markaad guriga wax ku akhrisanayso iyo markaad halkan timaado maktabadda Siilaanyo Library oo kale, ka waran difference, maxaa idin dhexeeya farqi?
Wallaahi farq weyn weeyaan. Markaad xaggan joogto cid ku dhibaysiyo cid ku hadlaysa ma jirto, waa meel degan. Laakiin guriga waa lagula hadlayaa, waa lagaa buuqayaa, markaas mid maaha.
Maxaad dhalinyarada kale in maktabadda aqoon ama aan iman ama aan xiise wax akhriska fariintaad u diraysay ugu dambeysa maxay tahay?
Nin Inaad maktabadda timaadaan ood wax ku akhrisataan, waayo wax akhrisku aad buu u fiican yahay.